Golaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen wasaaradda amniga waxa ay kaga dhageysteen xaaladda ammaanka ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Warkan waxaa inooga soo diray halkaasi Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulankani golaha xukuumadda Soomaaliya oo ahaa mid maalin weliba oo Khamiisa ay yeeshaan ayaa waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana kulankani looga hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen warbixinno ku aadan amniga magaalada Muqdisho oo qaraxyo ka dhaceen, waxna laga weydiinayay wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulankani ay qaar ka mid a wasaaradaha xukuumaddu ay soo gudbiyeen qorshe howreedka horyaalla ay doonayaan inay wax ka qabtaan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa kolkii uu shirku soo gabagaboobay waxa uu saxaafadda kaga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankani looga hadlay.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayna waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha amniga iyo warbixin wasaaradda amnigu ay ka soo gudbisay qaraxyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo laga hadlay qorshayaasha qaar ka mida wasaaradaha dowladda oo soo gudbinayay waxyaabaha ujeedooyinka ah iyo shaqadooda sida ay noqon doonto, oo ay ka mid tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasaaradda beeraha iyo dhowr wasaaradood oo kale oo dabcan ahmiyad gaara u leh xilligan Soomaaliya sidii ay ula falgeli lahaayeen wasaaradahaas ama ay uga shaqayn lahaayeen. Dabcan sidaad la socotaanba, dowladdu waxa ay aad iyo aad uga shaqaynaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa maamulka maaliyadda iyo hufnaanta maaliyadda. Waxaa jirtay in wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay shakhsiyaadka qabanaya shaqada ku saabsan hanti dhowrka guud iyo xisaabiyaha guud ee dalka oo muddo bilooyin ah codsiyo kala duwan ay dadka Soomaalidu usoo gudbinayeen ama araajidooda ay usoo gudbiyeen. Dadkaas faraha badan imtixaanaad maaragtay kala duwan ayaa laga qaaday, waxaana soo jeedinta maanta wasaaradda maaliyaddu ay ahayd in dadkii ku soo baxay la soo gudbiyo oo golaha wasiiradu ay cod u qaadaan. Waxaana wasaaradda maaliyaddu ay soo jeedisay hanti dhowrka guud ee dalka in loo dhiibo xilkaas Doctor Nuur Faarax, xisaabiyaha guudna loo dhiibo Cabdiweli Maxamed. Markii la akhriyey CV-yadooda ama imtixaanaadkii ay soo mareen loo soo gudbiyey, 19 ka mida golaha wasiirada ayaa ha ugu codeeyey, saddex xubnood ayaa ka aamusay, aan idhaahdee ayaa diiday, hal qofna waa uu ka aamusay.
Afhayeenka ayaa gabagabadii shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ambabixi doono wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, kuwa uu kala soo hadli doono xoojinta cilaaqaadka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.